الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا كلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل، وجنبنا الرياء والسمعة وما قرب إليهما من قول وعمل. أما بعد، أيها الجمع الكبير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa jala jalaaluh inagu jamciyey masaajidkan jaamica ah, iyada oo Ilaahay aan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inuu fadhigeenna naga aqbalo, dhegaysiga aynu dhegaysanayno muxaadaradana Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid aynu wax ku qaadanno oo wax inaga beddesha. Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala mar walba inoo fudaydinaya khayrka dhegaysigiisa. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa, maadaama oo qofka soomani uu leeyahay baryo aan la soo celin, wuxuu ku jiraa saddexda qolo ee baryadooda markay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala aan la soo celin buu ku jiraa qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala jamaceenna in Ilaahay naarta ka xoreeyo, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga sare uu ka geliyo, dunuubteennana Allah inoo dhaafo jala jalaalu. Dadka masaajidka ka shaqeeyey, ahlu masaajidka iyo cidda gacanta ku haysa intaba, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadkooga ha ugu daro, dunuubtoodana Allah ku dhaafo, camalkoogana Allah ku aqbalo. Jamaca masaajidka soo camiraya, maadaama oo tacmiirka iyo camiraadda masaajidka marka laga yimaado dhismaha iyo inaad wax ku bixiso ay ka mid tahay inaad ku tukato, aad Qur-aan ku akhrido, salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sujuudad, ugu rukuucdo, jamaca masaajidkana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala cumri dherar cibaado leh Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, shahru Ramadaan shahru lqur'aan waa kelmadda aynugu talagalnay inaynu ka hadalno intii Ilaahay inoo fudaydiyo subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaanta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeega inagu waajibiyey, mar alla markay soo gasho waxa ugu badanee dadku ay ku mashquulaan, nin garanaya iyo nin aan garanaynba, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar alla markay bisha Ramadaan soo gasho ayaa dadku waxay raadiyaan masaajidda Qur-aanka lagu tujinayo, waxay raadiyaan masaajidba masaajidka aadka Qur-aanka loo akhriyayo oo dadka soo jiidanaya. Bisha Ramadaan markay timaado ayaynu maqalnaa tartan qur-aanaa la qabanayaa, da'yar baa tartamaysa, mucallimiin baa tartan galaya Qur-aanka. Mar alla markay Ramadaan timaadaa Qur-aankaan xasuusanaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo Qur-aanka kii aynu xasuusanno saacad kasta iyo daqiiqad kasta, maadaamuu kitaabka Qur-aanku uu yahay fariintii ugu dambaysay ee Ilaahay aadamaha u soo diray. Alqur'aan alladii anzalahu Allahu tabaaraka wa tacaala huwa aakhiru risaalaat. Fariimaha Ilaahay aadamaha ugu talagalay waa fariintii ugu dambayse weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay nabigeena Moxameda sala allahu calayh wasalam, mucjisada uu uga dhigay daa'imkeen isbedelayn ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu markaa kula taxadiyey nimankii Carabta ahaa ee aftahanka ahaa ee fasaaxada badnaa. Markii lagu soo dejay uu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milih. Haddii aad tihiin dad yahow kuwa ka shikisan waxaanu addoonkayaga ku soo dejinnay Muxameda sala allahu calayh wasalam, fa'tuu bisuuratin min milih, suurad Suwarka Qur'aankaoo kale alla kaalaya. Wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Cid alla cidda aad kartaan Ilaahay sokadiina u yeedha, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkan Qur'aanka waa fariintii ugu dambaysay. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof kasta oo muslima inuu mar kasta, daqiiqad kasta iyo saacad kastaba uu gacanta ku hayo, oo aanu Ramadaan keliya aanu soo qaadan sida maanta aynuu badannahay. Ramadaan markay baxdana meel baynu iska dhignaa, Ramadaan markay soo gashana waynu soo qaadanaa. Kii jajabinayey iyo kii saxayay intaba kitaabkaa la wada haystaa. Walaalayaal, bishani waa bishii Qur'aanka. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay bishii Qur'aanka tahay. Oo maxaa dhacay bishan gudaheega? Ilaahay baa kitaabka Qur'aankaa soo dejay. Allah wuxuu ihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan Ilaahay soomkeega waajib inagaga dhigay, waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejay. Haddaba Qur'aanow maxaa tahay? Maa huwa alqur'aan? Alqur'aanu kalaamu Allah almunazalu calaa cabdihi Muxamed sala allahu calayh wasalam biwaasitati Jibriil calayhi asalaam. Kitaabka Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, Allah ina abuuray ee ina khalqay, hadalkii uu ku hadlay weeyaan oo uu ku soo dejay nabigiisa Moxameda sala allahu calayh wasalam, iyadoo isagoo Ilaahay u soo dhiibay malaku Jibriil calayhi salaam, siduu Ilaahay inoo sheegay Suuratu Shucaraa aakhirkeega: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Allah wuxuu yidhi jala jalaalu: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Kitaabkan Qur'aanka Allaha caalamka oo dhan rabbigooga ah soo dejintiisii weeye. Allah soo dejay. Latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay ruuxdii ammaanada badnayd, waa malaku Jibriil calayhi salaam. Calaa qalbika, Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, kitaabka Qur'aanka qalbigaaguu ku soo dejay, litakuuna min almundiriin, si aad u noqoto kuwa diga mid ka mida, si aad ugu ahaato oo Qur'aanka dadka ugu diga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylat alqadri. Waxaan kitaabka Qur'aanka soo dejinnay habeen qadar badan oo sharaf badan oo qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay bilihii 12-ka bilood ahaa bishii ugu khayrka badnayd ayuu kitaabka Qur'aanka u doortay. Weliba habeenadii ugu qiimaha badnaa, habeenkii ugu fadliga badnaa ayuu u doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulladu Alla soo dirtay rasuulkii ugu mudnaa, khayru khalqi illaah wa ashrafu alambiyaai waalmursaliin buu Alla u doortay subxaanahu wa tacaala. Dadka bartana Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka ugu wanaagsan, sidii nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa dad yahow idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Haddaba walaalayaal, bishan Ramadaan waxa ay ku sunto tahay waa Qur'aanka weeye. Intaa aan sheegayba waad aragteen, hadday tahay taraawiixaha, hadday tahay qiyaamka, hadday tahay tartanada la galayo, haddii ay tahay si gaara oo loo xuso Qur'aanka. Ramadaan waa bishii Qur'aanka weeyi. Ilaahay kuwii Qur'aanka ku tuntunsada ee ku dhega Allah inaga dhigo. Weliba waxaad ku darsataan walaalayaal, sidaa nabigeenna ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, xadiidka Waathila uu warinayo, in kutubtii xataa hore ee Ilaahay uu soo dejay Ramadaan Ilaahay soo dejay subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay suxuftii Nebi Ibraahim, Towraaddii Nebi Muuse calayhi salaam, iyo Injiishii Nebi Ciise calayhi salaam, iyo Zabuurtii Nebi Daawuud calayhi salaam, iyo Furqaan oo Qur'aankeenna Ilaahay uu nagu soo dejay, waxaa intaba Ilaahay u doortay bisha Ramadaan buu u doortay. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin. Habeen barakaysan baan soo dejinno, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed cibaadada ugu mudan, ugu qaalisan ee qofka muslimkaa laga rabo bisha Ramadaan inuu ku dhammaysto waa Qur'aanka akhrintiisa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Waxaad aragtaan dadka marka ugu horraysa Ramadaan ay bilaabanto, kutubta waa la boobaa, Nin walba wuxuu isku dayaa inuu akhriyo, haddana dhexdaa lagu kala hadhaa. Waayo, marka hore qaabilidda uu qofku qaabilayo ayay ku xidhan tahay. Ninna daacad bay ka tahay iyo qalbi iyo ikhlaas, ninna hiyikac bay ka tahay iyo dadkuba wada akhriyayaane adna aad akhriyid bay ka tahay. Walidaalika dadkaasi marka dambe waa dadka meelaha uun ku sheekaysta intay iska fadhiistaan Ramadaan. Mar buu dhammaynayaa ama laba jeer baa laga yaabaa inuu dhammeeyo, inta dambena sheeko ayuu ku dhammaysanayaa. Waa calaamaadka ku tusinaya qofkaasi inaan la waafajin Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeega. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Qur'aanka iyo soonku inay shafeecad qaadayaan beritoole. Alqur'aanu wasiyaam, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonku beritoole addoonka way u ergeynayaan, way ergeynayaan, way u shafeecad qaadayaan. Soonku wuxuu ku odhanayaa: "Rabbiyow, maalintii baan haraad ku dilay," buu odhanayaa. Qur'aankuna wuxuu odhanayaa: "Rabbiyow, habeenkii baan soo jeed ku dilay ee iigu shafeecad qaado, Ilaahow ergadayda u aqbal." Ilaahayna waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, Qur'aanka maadaamuu Ilaahay bisha Ramadaan u doortay inaynu akhrinno, ayaynu kaga dayanaynaa. Waxaynu kaga dayanaynaa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii Cabdulaahi ibnu Cabbaas uu warinaya saxiixa ahaa wuxuu inoo sheegay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa. Waxa uu sii sheegay markaa rasuulku markaa uu sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas deeqsinimadiisu inay badnayd Ramadaanta. Markaasaa waxa u iman jiray malaku Jibriil calayhi salaam, markaasuu Qur'aanka la akhriyi jiray habeenkii. Habeen kasta Qur'aankay wada akhriyi jireen. Sanadkii nebigu uu wafaaday sala allahu calayh wasalam ama uu xijaabta uu geeriyoodayna, laba jeer baa Qur'aanka uu rasuulka la akhriyey sala allahu calayh wasalam. Idan cidda aan kaga dayanayno Qur'aanka waxa ay tahay akhrinta la akhriyayo Ramadaan waa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaan haddaba Qur'aanka akhrino oo Ramadaanta aynu ku dadaalno waa da'bigii iyo caadadii iyo dhaqankii dadkii alla yaqaanka ah ee inaga horreeyey ee qiimaha Qur'aanka fahmay, Ramadaanna ku suntay Qur'aanka akhrintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana hayna waafajiyo waddadooda kuwa marana Allah inaga dhigo. Marka koobaad waxaad ogaataan walaalayaal, kitaabka Qur'aanka akhrinta aad akhriyayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu dembi dhaafayaa, darajaad buu kugu siinayaa, wuu kugu ergeynayaa beritoole maalinta Ilaahay la hortago jala jalaaluhu. Inaad darajaad ka helayso, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Waa Qur'aanka akhriya dad yahow, maxaa yeelay berritoole wuxuu imanayaa isagoo dadkii akhriyayey u ergeynaya. Waxaad helaysaa inuu kuu ergeeyo. Qur'aanku hadduu kuu shafeecad qaado, ma u malaynaysaa shafeecadiisa in la soo celin doono? Waa maya wallaahi. Laakiin waayo cidda uu shafeecad qaadaya? Waa asxaabtiisii weeyi, waa kuwii akhriyi jiray, ku dhaqmi jiray, aan ka tallaabsanayn awaamirtiisa. Akhrinta aan u baahannahay walaalayaal ma aha inaad min faatixati alkitaab ilaa birabbi naas aad akhrido daldasho uun, adigoo wax alla wax laga hadlaya aan garanayn, adigoon garanayn aayaddani maxay ka warramaysaa, aayaddani maxaa ku duugan, maxaa lagu bilaabay, maxay ku dhammaatay, ujeeddada ka dambaysaa waa maxay. Adigoon sidaa u akhriyin Qur'aanka, ha u qaadan marnaba inaad wanaagga iyo ajriyada lagu sheegay Qur'aanka inaad ka helayso. Bal nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qara'a xarfa min kitaab illaahi falahu bihi xasana." Hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida qofka akhriya xasanuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana 10 baa laga dhigaya. Laa aquulu alif laam miim xaraf baa rasuulku yuri sal alla alay slam. Alif laam miim oo isku dhani waa xaraf odhan maayo baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim haddaad tidhaahdo waa saddex xaraf, midkiiba 10 ku dhufo waa 30 ajri. Hal xasano adduunka haddii lagugu siin lahaa meel aad dhigato maad hesheen. Halka xasanaa jannada lagu galaa, halka xasano ayaa jannada lagu galaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu ka aqbalo Qur'aanka uu akhriyaya Ramadaanta, cid ka ajri badan iman mayso, cid ka sii badisay mooyaane.
Sidaa daraaddeed yaynaan u daymo la'aan dhallinyarta iyo odayaasha, ciddii Qur-aanka inay akhrido karaysa. Amaa qofkaan Qur-aanka isagu baran ee Qur-aanka aan akhriyi karayn, waa bishii uu baran lahaa ayuu bilaabi lahaa. Qur'aan aanad baran oo aan lagaa sixin aad iska akhrido, iska daa ajri inaad ka heshee, dembi baad ku dhacaysaa. Xadiidka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan." Xadiidka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka Qur'aanka akhriyaya ee ku noqnoqonaya ee Qur'aanku ku adag yahay laba ajri buu leeyahay. Waa qofka Qur'aankii baranaya weeyaan. Laakiin ninka halkaa iska dhigay barasho ee inuu barto Qur'aanka ama iska weynaynaya ama shaydaanku uu ku akhriyaya, hadda carabkiibaa kaa weynaaday, haddana kitaabka Qur-aanka soo qaadanaya, akhriyaya ee budka la dhacaya, siday Soomaalidu hadalka ay u dhigto, kaasi ajri kama helayo. Waxaa fiican inuu tasbiixda iyo tahliisha iyo laa ilaaha ila Allahda iska badiyo oo aanu kitaabka Qur-aanka aanu baran, aanu akhriyin baa u fiican. Iminkana uu ka dhigto fursaddii ugu horraysay kitaabka Qur-aanka ku baran lahaa, oo dadka masaajidka ee Qur-aanka yaqaana uu yidhaahdo: "War bal Ramadaantaasi ayaan bilaabayaa Qur'aankiiye iga dhegayso." Waayo kitaabka Qur-aanku luqa carabiyoog maaha. Asxaabtii Carabiga u dhashay ee Carabta ahayd baa lagu yidhi barta. Asxaabtii buu yuu la hadlayaa nebigu markuu leeyahay: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa haddaba loo baahan yahay, ikhwaani fillaah, kitaabka Qur'aanka in aynu markaa Ramadaanta kaga faa'iidaysanno. Kii aan horay u aqoon, xalaqaadka masaajidka biidni illaah, waxaan rajaynayaa masaajidka sidaa loo dhisay ee sidaa loo adkeeyey in xalaqaad Qur'aan oo odayaasha iyo dhallinyarta loogu akhriyayo loogu bilaabi doono biidni illaahi tacaala. Kaa ha ku biiro qofkii oo ha yidhaahdo inaan Qur-aankii bartaan rabaa. Waxaanad ku darsataan, qof carabku ka weynaadana ma jire, saa waa inaad taa ku darsataan. Sooma maqashaan Soomaalidu inay idhaahdaan "Carabkiibaa iga weynaaday"? Arrintaa ma maqashaan? Carabkaa iga weynaaday. Weli maaragtay nin laxantii ma xaman karaya dadku carabkaa iga weynaaday? Maad maqasheen? Been weeye shaydaanku uu kuu sheegayo. Shaydaanku wuxuu kaaga eriyey Qur-aanka inaad barato waayu waxa uu ku leeyahay carabka iga weynaaday. Midda kale, asxaabta nebigu iyagoo intee jira ayay soo muslimeen, markaasay Qur-aanka bilaabi jireen. Markaa walaalayaal, dadka aan Qur-aanka baran fursad ha u ahaato ay ku bilaabaan Ramadaantan. Waxaana laga yaabaa hadduu qofkaasi ku dadaalo, Ramadaanta dambe haddii Ilaahay da'da u daayo oo ajasha Ilaahay u dheereeyo, inay u soo galayso isagoo wuxuu akhriyi karo haysto oo bartay. Dee diyaar soo maa? Mustacidiin inaan barano? Mustacidiin? Imisaa diyaara inay Qur-aanka bartaan, bilaabaan iminka? Imisaa diyaara? Waxaad maqli jirteen imisaas maalmo diyaara la baxa, soo maaha? Bixitaan maaha, inaad Qur-aanka barataa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa in masaajidkan aad ku barato Qur-aanka, oo masaajidkan maadaama masaajiddu ay ahaayeen meesha ay dadku ka soo baxaan ee Qur-aanka dadka lagu baro, dhallinyarta iyo mashaayikhda masaajidkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadka Qur-aanka yaqaanaan intay u qabtaan oo ay la kaashadaan waxay qolooyinka Ilaahay hantida u dhiibay, inay yidhaahdaan: "Mucallimkaasi xalqad buu ku hayaa masaajidkae, 15 qof iyo 10 qofe, adiguna waa inaad kharashkiisa bixisaa." Inay saa isugu xidhaan baa la rabaa, oo masaajidku uu noqdo sidaa uu dhisan yahay, cilmigiisuna uu dhisnaado. Soo mustacidiin maaha? Waaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastoo dee Ramadaan ku jirno, Qur-aankii la akhriyayo, inaan sii dheereeyana ma rabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ikhwaani fillaah, kitaabka Qur-aanka oo aynu mar bal u yar fiirsanno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi suuratu Ibraahim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Wuxuu Allah yidhi alif laam ra. Waxa ay ka mid tahay xuruufta la yidhaahdo waa xuruufta muqatacada, macnahooga Ilaahay unbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Alif laam ra wuxuu astaan u yahay Qur'aankani icjaaskiisa iyo qiimo badnaantiisa iyo sida aan isagoo kale loo keenayn marnaba. Wuxuu markaa ka dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabun, ay haada kitaabun, kani waa kitaab, anzalnaahu ilayka, aanu kugu soo dejinay Nebi Moxamed sal alla alay slam. Shaqadii buu markaa Ilaahay sheegay Qur'aankan ujeeddada loo soo dejay waa maxay? Waxa weeye litukhrija annaasa, si aad dadka uga saarto, min adulumaati, mugdiyada, ila annuur, nuurkana aad ugu saarto. Idan qofka Qur'aanka akhriyaya waxaa laga rabaa in uu ka badbaado mugdiyaadka oo dhan, mugdiga akhlaaq xumada, mugdiga markaa caqiide xumada, mugdi dhaqan xumada, wax kasta waa inuu ka badbaadaa. Waa haddii Qur'aanka si dhaba u akhriyayo. Ama hadday tahay arrinteennu sidaan isaga badannahay, Allah inoo naxariiste, halkana Qur'aankaan akhriyayno, halkana wixii Qur'aanku inoo diiday aynu samaynayno, taa wax alla waxaynu markaa meel ku gaaraynaa ma laha. Rasuulkuna waa kii lahaa sala allahu calayh wasalam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama aduu xujo kuu yuhu kuu doodaya berritoole, ama aduu kugu doodaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, qofka Qur'aanku uu ku doodo oo xujo uu ku ahaado, yaa badbaadinaya? Bal yaa badbaadinaya, ii sheega. Halkeebaa ummadda islaamku maanta ay Qur'aanka ka taagan yihiin? Qur'aanka halkaynu ka taagannahay? Nolosheenna inteebuu Qur'aanku ku jiraa? Haddii aanad xagga sareba sii eegin, dowlad iyo intaa haddaanad sii eegin, adiga laftaada Qur'aanku noloshaada halkuu ka taagan yahay? Goormaad Qur'aanka xasuusataa? Wuxuu Ilaahay inoo sheegay Qur'aanku inuu yahay dawo, inuu laabta caafimaadinayo, jidhkana waa lagu daweeyaa, waaba caafimaadba siduu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa buu Ilaahay yidhi. Qur'aanku kuwa Ilaahay rumeeyey hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Innagu sidaynu markaa Qur'aankaasi isku dawayntiisa halkaynu ka taagannahay? Goormaa Qur'aankaan isku dawaynaa? Xillimaa Qur'aanka dawo aynu ka raadinaa? Markay dadku soo jabaan ee dhakhtar kasta la soo mariyo ee la yidhaahdo wax alla wax dawo loo hayaa ma jirto, maxay dadku sameeyaan? 10 dhallinyaraa loo yeedhaayo Qur'aanka ku akhriya baa la yidhaha, soo maaha? Waa goorma? Waa mar aad soo quusatay. Waxaana lagaa rabaa marka horeba inaad kitaabka Qur'aanka aaminto oo aad isku akhrido hadduu madaxu ku xanuuno oo aad isku dawayso. Sidaasay ahaayeen dadkii naga horreeyey oo ay isku dawayn jireen kitaabka Qur'aanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa mubaarak, wuu barakaysan yahay. Qofka akhriyaya, guriga lagu akhriyayo, meesha lagu akhriyayana way barakaysan tahay. Kitaabka Qur'aanka Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa hanuun, qofka qaataana wuu Ilaahay u hanuuninaya subxaana wa tacaala. Nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxaa Ilaahay uu ku yidhi jala jalaaluh: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaanu kugu soo dejinnay ruux, waa naf. Sida jidhkeennuba ruuxdu ugu shaqaysay, ruuxdu ay u dhaqdhaqaajinayso, ayaa Qur'aankana ruuxda uu daaweynayaa. Qofka Qur'aanka ka maqan ee noloshiisa Qur'aan ka maqan yahay qof hagaagsan maaha. Hadalkiisu ma hagaagsana, akhlaaqdiisu ma hagaagsana, camalkiisu toosi maayo. Idan ummadda islaamka waxaa laga rabaa guud ahaan, gaar ahaanna qof kasta waxaa laga rabaa fariintan Ilaahay uu soo diray ugu dambaysa halkuu ka taagan yahay inuu eego. Waxaanaad ogaataan, hadba intaan Qur'aanka u jirno ayaa Ilaaha ina abuurtana aynu u jirnaa, ina waa hadalkiisiiye. Intaad kitaabka Qur'aanka u jirto ayaa Allaha ku uumee ku abuurayna aad u jirtaa. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabka Qur'aanka ihi dadka wuxuu ku hanuuninayaa midda ugu toosnida badan, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda. Wallaahi ta ugu wanaagsan buu kugu hanuuninayaa. Nebiga waxaa laga soo dhex saaray ummad iswada cunaysay oo bakhtiga cunaysay oo sinaysanaysay oo khamriga cabbaysay oo kooga xoogga badan ka daciifka uu taag darraysanayay, dumarka la yasayoo la xaqirayay, qabiil qabiil la isugu faanayay, qabiilba qabiilku ka itaal roon yahay uu markaa intuu ku duulo dumarkooga uu soo kaxaysan jiray. Kitaabka Qur'aanku Alla ku soo dejay, waxay noqdeen madaxda adduunyaday noqdeen. Bi hada alqur'aan buu Alla ku bedelay. Waa kii lahaa Sayiduna Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah: naxnu kunaa qowman adillaa, dad waxaan ahayn dullaysan buu yidhi. Faacazana allahu bilislaam, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyuu nagu sharfay Islaamka.
Wamahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Mar kastaoo cizada iyo sharafta islaamka iyo qur'aanka kayrkii aan ka raadinana, Ilaahay baana dullaynaya. Maanta ummadda islaamka markaad u fiirsataan, kitaabkii qur'aanka ma yahay kitaab ay ka shidaal qaataan oo ay xukunka ka qaataan oo ay akhlaaqiyaadka ka qaataan oo ay markaa maamulka ka qaataan? Maya, ma aha. Waxyaabo kaleynu ku bedelanay, markaasaan isagana ka dhiganay mid aynu afka ku yar hagaajisano. Afka un baan ku hagaajisanaynaa, laakiin xaqiiqa ahaan sidii Allah ugu talagalay umaynaan qaadan. Ilaahay kuwii u qaata haynaga dhigo, Ilaahay kuwii u qaata Allah haynaga dhigo. Walaalayaal, bi hada alqur'aan ayaa adduunkana aad ku cisoobi, aakhirana aad ku cisoobi. Adduunyada rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan qur'aanka qolooyin buu samada ku geyn doonaa, saxaabadii nebiga, dad khulafadii raashidiinta samaduu ku geey Ilaahay subxaana wa tacala markay kitaabka qaateen. Wayadacu bihi aakhariin, qolo kalena dhulkaa lagu geynayaa, waa kuwa qur'aanka ka tegay, qaadan waaya. Ka ugu naxdinta badanna waad garanaysaanoo, habeenkii rasuulka markii la tusay ruyadii cajabta ba ahayd, ninkii qur'aanka ka seexanayay ee aan maalinkiina ku dhaqmayn ee madaxa laga bashaaqayay, waa kii rasuulku arkay sala allahu calayh wasalam. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay Ramadaan, maadaama bishii qur-aanka ay tahay, qur-aankiina aan akhriyayno, in Ramadaan inoo dhammaato iyadoo wax badan kitaabka Ilaahay aynu ka fahnay oo aynu u fiirfiirsannay oo aynu xikamkiisa kala soo dhex baxnay, iyadoo akhlaaqdeennu isbeddeshay, iyadoo fahamkeennii isbedelay. Qof walbana ha ku tashado kitaabka qur'aanka inuu cizadiisa iyo sharaftiisu ay ku jirto. Ilaahayna inagu ciseeya, aamiin dhaha. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.